Walaalayaal, insaanku mar walba waa faqiir, waa baahane, waa mid aan dharagsanayn. Xitaa hadduu caasi yahay, waa mid baahan oo rabbigiisu baahan, marna kama kaaftooma Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagayoo caasi ah oo waddadii fiicneed aan haynin, haddana bimashii'at illaah inuu Ilaahay u kaalmeeyo maahana meelnama gaari karo. Xayaatadan dunyawiga ah ama xayaatadan hooseysa ee qasiirada ahee gaabanna, addoonku wuxuu ku dhacayaa intaasi dunuub fara badan oo ay sababaysa inteeda badan iimaankiisa dacfiga ku jira, meel aan waxba ahayn oo uu wax moodayo, daqiiqado yar oo uu haysto oo uu moodayo inay saacaad badan iyo sanadyo badan dhali doonaan, wax yar oo caafimaada uu haysto oo uu ku kadsoomay, hadallo yar yar oo macsuula oo macmacaanoo markaasi la yiri uu u mooday inay meelo sare ama waqti badan joogi karaan. Waxaasoo dhan fitantii oo usoo banbaxday, isagoo oo saaxiibo xunxun yeeshay oo aan ugu kaalmaynaynin wax kheyr ah. Saaxiibkaaga ugu xun ood maanta haysataana waa moobeelkaaga. Saaxiib ka xun oo gacanta kuu geli lahaa ma jiro. Haddaad khayr uga faa'iidaysatana, khayr baa ka buuxood ka heli kartaa. Haddaad shar uga faa'iidaysatana, inta sharta ilaa asaga sharkiisa iyo khayrkiisa sharkiisaa badane. Waxa weeyaan saaxiib ka xun ood haysan lahayd ma jiro. Gabdhaheenni aawo marka iyo bahalkan xaggay isla marayaan? Waktigaagii qaaliga ahaa ee Ilaahay ku siiyey adigu xaggeed kala maraysaan? Rasuulka xadiis wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Ka zuuli maayo addoonku inuu Ilaahay hortaagan yahay ilaa afar shay la weydiiyo. Afar shay ilaa la weydiiyo ka zuuli maysa Allah inaad hortaagan tahay maalinta qiyaame oo gondomahaagu halkaa ay suran yihiin. Laysa baynaka wa bayna Allahi tarjumaan, adig iyo Allahna wax idin kala turjumayaa ma jiraan. Waxyaalahaas lagu weydiinaya waxaa ka mid ah: wa can cumrika fiima afnah. Cumrigaagii maxaad ku dhammaysatay? 10 sanaa lagu gaarsiiyey, 15 sanaa lagu gaarsiiyey, 20 sanaad gaartay, 30 sanaad gaartay, 40 sanaad gaartay, cumriga umatul Maxamed 60 sanaad gaadhay. Maxaad uga faa'iidaysatay? Maxaa khayrahoo diiwaanka khayrka kuugu jira? Ilaa wax waliba waa sadarsan yihiin, wax laga tegay ma jiraan. Maxaad khayrahoo kaga faa'iidaysatay cimrigaagii? Caqligii lagu siiyey ee xayawaanka iyo lo'da iyo ariga lagaaga fadilay maxaad kaga faa'iidaysatay? Daqiiqadahaaga kuwee badan intaad Allaha caasiday intaad Ilaahay caabuday subxaana wa tacaala? Waktigaaga inteebaa Allah wax ka siisay oo aad cibaado iyo Qur'aan iyo diin ku qatintay? Mise musalsalaadka, filimada iska soo dabadhacahaya, erayada jacaylka ah, heesaha, dhallinyaronimaynta, saaxiib la noqodka, imisaa iyagana waqti kaaga baxay? Waxaasoo dhan dhammaan waa shay mushajal ah oo adiga meel ku yaalla. Maxaad ciratay? Maxaad cabtay? Maxaad cuntay? Xaggee tagtay? Shay weliba waa kuu qoran yahay. Idan maxaana laka rabaa marka? Inaanu xisaab guud isugu dhaqaaqnaana laka rabaa. Nafteenna inaan xisaab guud ugu dhaqaaqno ayaana laka rabaa. Daqiiqad walba oo nolosheenna ka mid ah iyo meesha ay marayso iyo meesha aan gaarnay iyo waxa aan ku simannahayna inaan kala olganahayna waana laka rabaa.
Hagaha Hooyada Uurka Leh waa buug bulshadu wada raadinayaan oo lagu soo ururiyo xogo muhiim u ah ragga iyo dumarka intaba. Waxa aadna ka heli kartaa madbacadda Yalax ee ku taala Baar Ubax, gaar ahaan biyo-degeenka Xareed, ama kawac 0619555001.